Wararka caawan ka helayna qaybo ka mid ah gobolka Baay ayaa kusoo waramaya in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay qorsheynayaan in ilaa iyo saddex jiho ay ka weeraraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli lasoo warinayo in ciidamadii kasoo ruqaansaday magaalada Buurhakaba xilligan ay ku sugan yihiin meel aan sidaas kaga fogeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Xilli kasta ayaa la filan karaa in labada ciidan ay isku dhacaan. Ciidamada ayaa lasoo warinayaa in masaafo ahaan ay isku jiraan wax ka yar 15 kiiloomitir. Dhinaca kale, gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay amnigeeda ayaa si aad ah loo xoojiyey, iyadoo baraha koontarool ee magaalada lagu arkayo ciidamo hubeysan, kuwaasoo hubinaya gaadiidka waaweyn ee soo galaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si kastaba haatee, dhiilo colaadeed ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maadaama ciidamo hubeysan oo iska soo horjeeda ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaas. Dadka shacabka ayaa ka cabsi qaba in labada ciidan ay isku dhacaan. Wixii xog ee kasoo kordha xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo caawa duleedkeeda ay ku sugan yihiin ciidamo hubeysan oo iska soo horjeeda, waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *200.